Waa barnaamij baahsan.
Waxaa dib loo dayactirayaa masjidka ku dhex yaalla golaha murtida iyo wacyigelinta oo uu burbur ka soo gaadhay dagaaladii sokeeye ee dalku soo maray. Shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta oo kartankii labaad ku qornaa ayaa si weyn isugu soo diyaariyey barnaamijka Isxilqaan Dalkaaga ku Dhiso, iyagoo ahaa kuwo uu ka muuqdo firfircooni dheeriya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ahna kusimaha wasiirka Cismaan Aadan Dhuubow ayaa ballan qaaday inay ka wasaarad ahaan wax kastoo masaajidku u baahdo ay diyaar ula yihiin kuna soo noqnoqon doonaan dhismaha masjidka.
Waxaa aad iyo aad mar labaad mar saddexaadba farxad noo wada ah, guulna noo wada ah in aan nasiib u yeelanno maanta ka wasaarad ahaan inaan goobta ayada ah aan ka yegleenno. Waxaa aad iyo aad mar labaad mar saddexaadba farxad noo wada ah, guulna noo wada ah in aan nasiib u yeelanno maanta ka wasaarad ahaan inaan goobta ayada ah aan ka yegleenno masjidkii aan doonayna insha Allahu tacaala wakhtiga iga tegay inaysan noqonin oo shanta salaadood wakhtigeeda qofkii howl ku howlan meesha howleeda ama shaqooyinka kale ama shirarka u iman doono inaysan noqon meesha masjid ma leh oo annagana la tumo. Laakiin maanta waxaan daahad u leenahay in doorkaas ayadaa annagoo aad ugu mahad celinayna mas-uuliyiinta mataqaanaa tiyaatarka, golaha murtida iyo wacyigelinta iyo barnaamijka Xilqaan mas-uuliyiinteeda sida gaarka ah ee arrinta ayadana soo gaarsiisay, annagana aan ku bilaawno maanta shaqada in ay noqon doonto insha Allahu tacaala mid aan soo noqnoqon doono ee dhagax dhiga keliya aysan noqon.
Dhinaca kale, maamulka gobolka Banaadir waaxdiisa nadaafadda iyo bilic soo celinta ayaa madxafka shaqo ka qabtay si dhismaha loogu bilaabo. Agaasimaha waaxda nadaafadda iyo bilic soo celinta gobolka Banaadir Cabdicasiis Goodax Barre ayaa sheegay in ay mar kasta u taagan yihiin u adeegidda bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir.
Si biri loo bilaabo dhismihii madxafka iyo maktabadaba ay hore ugu socdaan ayaan Si biri loo bilaabo dhismihii madxafka iyo maktabadaba ay hore ugu socdaan ayaan annaga maanta waxaan bilownay marka ololihii nadaafadda ee aan dib ugu soo hagaajinayna si ay u fududaato dhismaha meesha ka socda. Marka biritoole waa maalintii dhismaha ay bilaabanaysay. Annaga ka waax nadaafad ahaan barnaamijkan Isxilqaan oo isbartiibadii ka soo bilownay, tiyaatarka, maxaa la yidhahda, madxafka, maktabadda, jardiinooyinka magaalada Muqdisho oo maaragtay tan SYL iyo Dhagaxtuur iyo meel walba, intaasoo dhan aan ka soo wada shaqeyn.
Maanta tiyaatarka ciddii aragtaa isbeddel weyn ayay ka dareemaysaa.
Mareeyaha tiyaatarka qaranka Soomaaliyeed Abwaan Cismaan Cabdulaahi Gurce ayaa si weyn ugu mahad celiya wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ka qayb qaadashada Isxilqaan.
Maanta tiyaatarka ciddii aragtaa isbeddel weyn ayay ka dareemaysaa, rajo fiicanuna waa gelaysaa. Waxqabadka haddii ummaddu isu tagto ay qaban kartana way ogaanaysaa. Maanta waxaa kaloo farxad noo ah masaajidkii tiyaatarka in wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta uu dhagax dhigay oo dhismihiisii uu bilaabay. Haddii waa guul kale oo noo soo hoyatay.
Geesta kale, waxaa si rasmiya maanta loo bilaabay dhismaha taallada Xaawataako oo aan ka fogayn tiyaatarka qaranka oo uu dhowaan ballan qaaday taliska ciidanka asluubta in ay dhisayaan ka ciidan ahaan. Dhismahan ayaa waxaa wax ka waday cutub ka tirsan ciidanka asluubta ay hogaaminayaan saraakiil ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.